Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa bogaadin iyo taageero aan u gudbinayo, u dirayo beelihii walaalaha ahaa ee, maxaa ku dhahda, Bahra Same iyo Jaamac Siyaad ee maanta go'aanka sharafta badan leh ee casbarwaaqada barwaaqada xambaarsan iyo badhaadhaha iyo karaamada waxa weeye ku fuliyey qisaastii u horreysay ee deegaankeena ka dhacda intii uu gacanteena ku jiray. Waxaan leeyahay hambalyo, Allah idin shafro. Waxaan kaloo leeyahay waxa weeye dadka kale ee beelaha kalena Ilaahay horta inaguma soo celiyo baan leeyahay, oo intaa inagu ekeeyo. Haddii ay dhacdo halkaa ayaa inoo ballana. Waxaan idiin soo gudbinayaa garaar yar oo kooban oo waxa weye, maxaa ku dhahay, ku saabsan arrintaas, waana kan: Walaala hawlgalow, walaala hawlgalow, halyaynima muujiso halkay ka dhaqaaqaysiiyo haddaad taladii hesheen, insaanku ku horumaro hubal waxa aad furteen hilinkii guusheenna iyo halkaan wada eegayno, hayaanka dhaqaajiso inaan nabad wada helno, halyay tala xuma ku dhiman ayay tahay hawshano heshiis wacan baad gasheen, ayay tahay hawshanoo heshiis wacan baad gasheen, gugoonoo horay iyo horweynkoonoo dhaliyo haleelada oo irmaan hirdooglaad sahamiseen, hirdooglaad sahamiseen. Horuu noo yiri Raxmaan, haddaad xaqa qaadataan waxaad helaysaan janiyo nimcooyinka laga hirqado, halkaa waa inaan marnaa. Wixii hagardaama ee habowsane uu ku kaco, hantidu waa wada jirkee halkay beeluhu dhigeen. Hartida reer Soolahow, hudaa waa inaan marno, hareera qabana oo halkaasaanoo ballana. Hudaa waa inaan dhigno, hareera qabana oo hudaasaanoo ballana. Ilaahay waxaan ka baryayaa tusaalaha wanaagsan inuu dhammaanteenba ina wada marsiiyo oo aynu halkaa isku ballansanno, oo mag dambe ilaa iyo, maxaa ku dhahday, inta dalku ka xasilayo oo waxa weeye aynu, maxaa ku dhahday, amniga iyo, maxaa ku dhahday, barwaaqooyinka barakooyinka Alle aynu gaadhayno, halkaa maguhu aynagaga ekaadaan, oo qofkii, maxaa ku dhahday, qof walaalkiisa shaydaanku uu, maxaa ku dhahday, ku sababo oo shaydaanku, maxaa ku dhahday, uu dhagar uu ku dhagro, waa inaynu go'aan casimada ka qaadanaa si aynu inteena dambe aynu ugu noolaano nabad iyo walaalnimo iyo, maxaa ku dhaha, horumar iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay hambalyo, mar kale hambalyo baan leeyahay beelahaas maanta sharafta badan leh ee karaamada muujiyey. Waxa ay ka dhigan tahay maanta inay inoo fureen, waxa weye, maxaa ku dhahday, waa, maxaa ku dhahday, ilo barwaaqo ah oo nimcooyinka Alle ay ka soo burqanayaan, waana xaqiiq weeyo, Ilaahay baa inoo ballan qaaday. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guulaysta baan idin leeyahay beelaha sharafta badanow. Waxa weeye dadka deegaanka koon waxaan leeyahay tusaalaha wanaagsan ku dayda, oo waxa weye, maxaa ku taa aan wada raacno, taa aan wada qaadanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna wada karaameeyo dhammaanteenba. Waxa weeye nidaamka, waxa weye maamulka bilowga ah ee waxa weye, maxaa ku dhaha, golihiisii, maxaa ku dhahday, dhexe la magaranaysa doorashadiisa ay dhacday, golihii fulintan aanu sugayno. Ilaahay mid baraka badan oo barwaaqo inoo horseeda iyagana Allaha ka dhigo, oo diinta iyo, maxaa ku dhahday, dhaqanka wanaagsan inagu hogaamiya iyo, magaranaysa, maxaa ku dhaha, karti iyo hufnaan baynu Ilaahay ka doonaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.